Haykal Maxamed Muuse Hakool waxa uu dhowaan ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, oo ay ku sugan tahay xaaskiisii hore ee boqoradda Isteelka. Haykal go'aanka madambeysa ayuu ku qaadan doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana uu doonayaa in geed dheer iyo geed gaabanba uu u fuulo sidii uu soo ceshan lahaa Maria. Wuxuuna doonayaa inuu qirto qaladaadkiisa, dib dambana kama caraysiin doono Haykal boqoradda Isteelka. Haddii uu markaan gacanta ku dhigana, waxa uu ilaashan doonaa sida ukunta oo kale, balse waxaan la ogeen in boqoradda Isteelka ay ka yeeli doonto in ay mar kale isku soo laabtaan Haykal Maxamed Muuse. Bulshada Soomaaliyeed way jeclaan lahaayeen in mar kale ay arkaan Haykal Maxamed Muuse iyo boqoradda Isteelka oo wada jira. Mar walbana way u duceeyaan inay mar kale isku soo laabtaan. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sababta ku kalifaysa in Haykal Maxamed Muuse uu u aado ama uu gaaro magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, uuna halkaasi kula kulmo xaaskiisii hore boqoradda Isteelka. Balse intaan muuqaalka guda gelin, waxaan ka codsanayaa in boggeena aad kusoo biirto, siina shargaraysa muuqaalka. Saaxiibada waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad iyo aad loo hadalhayay Haykal Maxamed Muuse oo boorsadiisa xirxiranaya, sidoo kaleetana doonaya inuu gaaro dhowaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haykal Maxamed Muuse waayadanba waa uu iska murugoonayay, xaalad daran ayaa haysatay. Sababtay tahay Haykal Maxamed Muuse tan iyo markii ay ka tagtay oo ay kala yardhoobeen, xaaladiisii ma wanaagsaneen. Hadda markaan ma doonayo in taleefanka uu ka waco, oo ma doonayo markan in message uu u diro. Keliya waxa uu ku qanacsan yahay inuu si toos ah u gaaro magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya oo ay ku sugan tahay boqoradda Isteelka. Boqoradda Isteelka muddooyinkii ugu dambeysay social mediaha sawiro ayay soo dhigaysay iyada oo leh noloshu kelinimo aad ay u macaan badan tahay. Taasi ayaana ka caraysiisay in Haykal Maxamed Muuse uu kusii nagaadi waayo ama uu sii joogi waayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haykal Maxamed Muuse markaan si toos ah ayuu doonayaa inuu kulan ula qaato, sidoo kaleetana uu ka raaligeliyo waxyaabihii dhacay. Wuxuu doonayaa markan in geed dheer iyo geed gaabanba uu u fuulo, wuxuuna doonayaa in wax walba uu ka dhaadhiciyo. Sidoo kale ujeedkiisana waxa uu yahay in mar kaleeto uu soo ceshto xaaskiisii hore ee boqoradda Isteelka. Sidoo kale waxaynu ognahay in wararku qaar ay sheegayaan inaysan weli kala tegin boqoradda Isteelka iyo weliba Haykal Maxamed Muuse, balse ay jiraan inay kala xanaaqsan yihiin keliya. Boqoradda Isteelka weli waxa ay leedahay ma doonayo nolosha Haykal Maxamed Muuse, laakiin Haykal markan waxa uu doonayaa in wax walba uu ka raaligeliyo. Bulshada Soomaaliyeedna way jeclaan lahaayeen lamaanayaashan oo mar kale isku soo laabtaa. Haddaba daawade, adig ahaantaada maxaad u rajeynaysaa lamaanahan aad ku quruxda badan, mana jeclaan lahayd in mar kale ay midoobaan oo ay isku soo laabtaan?